Maxay kala yihiin labada tallaabo oo waaweyn oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya laguna xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Maxaa caawa ka soconaya sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo maanta saraakiil muhiim ay gaareen ciidankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dib loo howlgelinayo dagaalka Al-Shabaabna ka qayb qaadanaya, weliba iyaga oo qanacsan 100%. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee waxyaabaha soconaya xilligan ee muuqaalkan kugu soo gudbinaya, dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dhabeyneysaa ballanqaad hore loogu sameeyey Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa sidoo kale dhaqan galay heshiis dhex maray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Xasan, kuwaas oo hore ugu kala saxiixday heshiis wasaaradda difaaca Soomaaliya. Heshiiskaasi oo dhigay in dib loo howlgeliyo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Tallaabadii ugu horreysay ayaa la qaaday, waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray sidaa ka waraysan saraakiil muhiim ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan soo gabagabeynta heshiiskii dhacay ee dib loogu howlgelinayay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidankana waxaa lagu xoreyn doonaa deegaanada Galmudug, si gaar ah labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, meelaha kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Saraakiisha maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb waxaa si weyn loogu gorogay Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay yihiin, isla markaana militariga Soomaaliya dib uga gurtay ama dib ugu biiray. Haatan halkaas waxay ka wadaan in si rasmi ah loo diiwaangeliyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwooda hadda qoriga qaadi kara ee ka qayb noqon karaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan waa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ku xoojinayso dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale gunnooyin ayay leeyihiin oo loo qorayaa ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dagaalka geli doona. Qorshaha labaad ee faa'iidada weynna waxay tahay in hadda maadaama culays uu ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe, lagu furayo mid kale oo laga furi doono dhinaca gobolka Mudug, kaas oo culays ka yareyn doono gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama kooxda Al-Shabaab inta badan la sheegay inaysan ka wada dagaalami karin laba aag hal mar oo waqura. Saraakiisha maanta gaartay waxay ka tirsan yihiin guutada lixaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilli kala duwan iyo jagooyin kala duwan oo muhiim ah ka haya. In Ahlu Sunna Wal Jamaaca dib loo howlgeliyo isla markaana ay hogaamiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Mudug iyo Galgaduud laga sameyn doono, waxaa la rumaysan yahay inay wax badan ka bedeli doonto qorshayaashii hore ee dagaalka lagula galay kooxda Al-Shabaab, si gaar ah kii Mudug ka furnaa oo guul mar lagu gaaray, laakiin markii dambe xoogaa dib u dhac uu ku yimid oo dib u gurasho laga sameeyey. Deegaanada tirsan ee Mudug ah ee Al-Shabaab ay joogaan weli oo loo helo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa Wisil ee meelaha kala duwan jooga ilaa Xarardheere, waxay noqon doontaa arrin weyn oo guul laga filan karayo sida la saadaalinayo. Haddaba sidee baa wararka dib u howlgelinta ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo in laga dhabeynayo heshiiskii dhex maray Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir, halkaasina Ahlu Sunna Wal Jamaacadii 10 sano kahor dagaalami jirtay mar kale furmaha dagaalka lagu arki doono, iyagoo weliba gunnooyin ka qaadanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkana si dhab ah u geli doono? Markan maxaa soo kordhi kara Ahlu Sunna oo lagu daray ciidankii macawisleyadii hadda dagaalamayay ee militariga Soomaaliyaba? Aragtida faalmaasin.